Cudurka coronavirus ayaa saameyn xog leh ku yeeshay dadka danyarta ee ku nool qeybo ka mid ah Somaliland, kuwaasoo iminka aada noloshu ay ugu adag tahay. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa eegeysa oo kurgashay waryahayga magaalada Hargeysa, Fadxiye Cabdiraxmaan.
Halkan aan ku sugannahay waa xaafadda State House-ka, waxayna ka mid tahay xaafadaha magaalada Hargeysa, weliba xaafadaha ugu badan ee dadka ugu badan ee dunuufaysan ay degan yihiin. Waa goob aan inta badan helin baahiyaha aasaasiga, waxaana ugu badan dadka jilicda san leh, hadday noqdaan qaar haysta caruuro agooma, sidoo kale hooyooyin aan caruur haysan oo goobta ku sugan. Waxaanan halkan idinka soo gudbin doonaa sheekadii aan idinla wadaagnay ee ahayd Hooyo Luul. Waa hooyo aan ubad haysan, cid u miciina lahayn, waa goblan, waa gaajo iyo guri madow. Goblan, gaajo iyo gobow waa saddexda Ilaahay laga magan galo.
Magacaygu waa Luul Maxamed. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Luul Maxamed. Walaal, waan idin salaamayaa. Dadkii hooyooyinkii waxaan ahaa iskoolada wax ku iibinayay, dee xanuunku saameeyey ee xanuunada iminka la sheegayo Ilaahay nooma keene. Marka wallaahi iminka waan iska fadhinaayo, waxba ma hayno. Waxaan ku idhi baahidaasunba iyaa maanta na haysa. Kolkaa Ilaahay iyo walaaladii waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay wax noogu soo dhiibo, ood maanta baahidaa naga hadlisay inuu Ilaahay wax na soo siiyo yaan Ilaahay ka rajeynaynaa. Walaaladii baan u cabanaynaa inuu Ilaahay wax noogu soo dhiibo, wax na soo siiyaan.
Waxaad sheegtay inaad halkan wax ka hor iibin jirtay iskuullada, iminka ay xidhmeen. Bal warbixin guud naga sii marka hore waxaad qaban jirtay, iibin jirtay, waxyaabahaad samayn jirtay.
Waxaan iibin jiray qureeca yar baan iibin jiray, sharaabka yar baan iibin jiray. Markaa dee intii yarid waan iskaga ladnay. Dee intiina waa tan iminka duruufuu xidheen, maaragtay xanuunada dee la xidhay, iskooladii xidhmeen. Marka waan iska fadhinaa. Marka walaalaha iyo badweynaha waxaan ka doonaynaa inay na soo caawiyaan, ay waxna siiyaan. Ilaahay ka rajeynayna.
Halka yaa kugula nool? Ma caruur baad leedahay?
Halkan inan baa ii jooga ama habaryarahay oo xanuunsanaya. Waqtigaa imika wuu jiifaa. Marka waxaan kuri mana shaqo tago, meel ma tago, dee wuu xanuunsanayaaba. Kolkaa kaasaa ii jooga.
Ad wax u badan ma leedahay?
Wax u badan malihi. Ay.
Bal waxaad ka warbixisaa imika ahaan way xidhmeen iskuuladii, waxba laguma horiibiyo. Dunuufta imika maxaad, waana bil Rabadaan, maxaad bal quudataano, yaa idiin miciino, yaa idiin maqan?
Wallaahi jaarkaanba waxna siiyey, waxba ma quudano, waan iska fadhinaa. Intii horena dee cashaabaqadahayaga waan soo heli jirnay. Dee iminkana dadkayaga badweynaha iyo Ilaahayn baan ka sugaynaa, Ilaahayn baa noo macsuuna.
Hooyo Luul waxay noo sheegtay inay ka mid tahay hooyooyinka. Baahida kale u dheer waxay tahay inay tahay hooyo goblana oo aan wax ubada dhalin, taasina ay saameyn kaga dugan tahay hooyooyinka kale. Maxaad ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa inay maanta ay soo caawiyaan oo ay wax soo siiyaan ayaan ka codsanayaa. Aqal buul yaro xuna igu dubay baan ku jiraa, bac ma leh, roobku igu dulqaadaa. Waxaan ku yidhi waxaan ka codsanayaa inay maanta ay soo caawiyaan.
Qof kasta oo muslin ah oo muuqaalkan Hooyo Luul soo gaadho, waxaan ka codsanaynaa inuu soo caawiyo. Wixii aad ugu soo diri doontaana waxaan idinku soo qori doonaa shaashadda Kalsan TV. Waa Farxiye Cabdiraxmaan, Kalsan TV,